Halkanaynu joogno ilaa Bali Busle inan yahay hambalyaa kaaga timi. Halkanaynu joogno ilaa Gaalkacyo inan yahay hambalyaa kaaga timi. Halkanaynu joogno ilaa Garacad inan yahay hambalyaa kaaga timi. Waxaana qalaskan iyo qalasadan ay isku doonteen arrin la yaab leh darteed. Qalasadan oo ka timid dalka Maraykanka ayaa qalaskan waxay ku dooratay arrin yaab leh darteed. Halkaan idinkula wadaagi doonaa, balse intaan u gudbin muuqaalka iga sii sheergareeya, leyg la dhaca, loofta bahalla inooga daata, Darwiish TV subscribe saarta, Kabtan Cabduuna falowna dhaha. Aad ba mahadsantihiin. Wardee hambalyadu waa xaggiina. Qalaskan iyo qalasadan ayaa ku aqalgalay tuulada Buqdharkayn daqiiqada kadib markii laga jafay oo laga faramaroojiyey maleeshiyaad ka Habar Jilicday. Qalaskan iyo qalasadan ayaa lagu soo galbiyey gaadiidkii laga qabsaday iyo teknikadii laga qabsaday beesha Habar Jilicday ay ka carartay, teknikada ay ka carartay ayaa lagu soo galbiyey. Waxaana qalaskan iyo qalasadan ay isku doonteen arrin la yaab leh darteed. Qalaskan oo lagu magacaabo Shariif Ceeryaamo ayaa ka mid a qalasyadii ka dagaalamayay tuulada Buqdharkayn ama gacanta ku soo dhigay. Waxaana haweenaydan quruxda badan ee qalasada ah ay uga timid cariga Maraykanka, waxayna ku dooratay ninkaas inuu yahay halgamaa, sidoo kalena markaas uu shalay isagoo aan qori wadan uu cayrsaday shan nin oo Habar Jilicday ah, sidoo kalena uu ka furtay qoryihii iyagoo oo noolnoolna uu sidii ariga inta dhegta soo qabtay gaari ku soo guray. Sidoo kale waxay ku dooratay inuu qaniimaystay gaari suug ah oo markaasi laga cararay, isagana uu soo qaniimaystay. Qalaskan Shariif ayaa wuxuu ka mid ahaa qalasyadii shalay wacdaraha ka dhigay. Sidaas darteedna waxay ugu abaalmarisay inay nafteedu u hibayso oo ay kula aqalgasho tuulada Buqdharkayn. Roogga loo dhigay ee aad u jeedaan ma ahan roog mataqaanaa meel kale laga keenay, ee waa roogagii yaallay tuulada Buqdharkayn, sidoo kalena markaasi ay ciidanku qaniimaysteen. Sidaas darteed waxaan leenahay, war dee ubad khayr qaba kala hela, ee muddo dheer baad sugayseen inaad rajadiinna iyo himiladiinna ka rumaysaan, ubad khayr qaba kala hela. Mataqaanaayay hambalyada jamaahiirta SSC haddaynu nahay hambalyo qallalan oo afka ah idinma wadnee, si hoose baynu usoo wada xiriiri doonaa qalaska iyo qalasada. War waxaan idin leeyahay deegaankiina Buqdharkayn aad qabsateen ku dakaameeya, ku mataqaanaa ku dakeeya, ku raaxaysta, ku baashaala. Cidaan alla ahayn oo wax idinka bedeli kartana ma ay jirto. Ama meelahaas ha laga soo yuuso ama Buqdharkaynay ha la dhaho, Buqdharkayn gacantiina ku jirtaaye ha lagu ilmo dhalo, ha la soo dego. Anigu xataa waan soo degayaa Buqdharkayn, baan rabaa inaan soo dego oo ku arooso. Meesha anigu aan ku aroosayana waa Buqdharkayn, meel kalena kuma aroosayo. Arooskayguna wuxuu ka dhacayaa Buqdharkayn, halkaasaan rabaa inaan ku aqalgalo. Mataqaanaa arooskayga labaadna wuxuu ka dhacayaa Labi Gaatama iyo Burco wuu ka dhacaya insha Allah. Idoora warba idiin yaal, idoora warba idiin yaal. Annagu haddaan hartinahay ma naqaana dagaalkan xilligu dhammaanayo. Dhulbaanta idinka horta xabadda u bilaabay, Ilaahay mooye cid kaloo idinka celin kartana ma jirto. Annaga haddaa hartigii kale aan nahay ee mataqaanaa xataa ma ogin xilligu dhammaan doono dagaalkan iyo xilliguu soo afjarmi doono, waayo Dhulbahantu aan xabad loo bilaabin baa u bilowdeen. Waa kuwaas hadda maanta aroosyada ku dhiganaya Buqdharkayn ilaa Labi Gaataba ilaa Burcay u soo socdaan. Markii annagu ma sheegi karna xilligu dhammaan doono dagaalkan, inuu socon doonaan u malayn doonaa. Haddaba qalaskan oo ku aqalgalay deegaanka Buqdharkayn oo shalay ay la wareegeen ciidamada geesiyaasha ah ee SSC ayaa shacabka Harti ugu baaqay iyo sidoo oo kale markaasi shacabka deegaanada SSC in la isku tashado, sida oo kalena markaasi lasoo doonto qaniimada iyo sidoo oo kale dekada hubka ee ka furantay Buqdharkayn iyo Qorilugud. Waa kana isaga oo shacabka kula dardaarmaya, sida oo kalena ka codsanaya in si degdeg ah loo yimaado furimaha dagaalka oo markaasi laga qayb qaato qaniimada iyo dekada halkaasi ka furantay, isaga oo markaasina si cad u leh tilmaamayana beelaha SSC inay soo gaaraan, sida oo kalena si dhaqso ah ay u yimaadaan si ay markaasi qayb uga noqdaan dadka wax qaniimaysanaya. Waa kane daawasho wacan.
Dekadii Buqdharkayn ahayd ciidamadii hore u galay iyo reerihii hore u galay lacago badan iyo waxay heleen hub badan. Soo baneeya jaacsiyaadoo dadka u baneeya, meesha u baneeya, dekada u baneeya, Bahararsama ha banayso.
Ha baneeyo, maxaan ku rahdaa, Yaxye warqayaadee soo baneeya. Ugaadhyahan waxaa loo baahan yahay Yaxye, waxaan leeyahay ugaadhyahan Xasan Ugaas, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, Cali Saleebaano, Majeerteeniya, dekeda wax kala soo dega. Warsageli waa habteen, waa habteen, Warsageli waa habteen, ma waalan tahay. Waxa weeye war dekeda wax kala dega, dekeda wax kala dega, dekeda wax kala dega. Dekadu waa dekada aad u furan oo qaniimo aad iyo aada laga helayaa. Gala dekeda, gala dekeda, Buqdharkayn gala.
Dhanka kale, Garaad Jaamac Garaad Cali oo saacadihii ugu dambeeyey ka hadlayay baraha internetka, sidoo kalena muuqaaladiisa ay soo muuqdeen, ayaa diray fariintii ugu cuslay, taas oo ah in ciidanka SSC xilligan wixii ka dambeeya aysan xeeran karin wax nabada, isagoo markaasina hadalkiisa ay ka muuqatay carab badan kadib guulihii waaweynaa ee shalay ay soo hoyeen ciidamadii SSC ee geesiyaasha, kuwaas oo ku sugan furimaha dagaalka ee gobolka Sool. Beesha Isaaq, gaar ahaan beesha Habar Jeclo, ayaa gobolka Cayn ka deganaa tuulooyinka Coodanle iyo Qorilugud, halkaas oo xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada SSC. Waxaana saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka SSC ee ku sugan jiidda Qorilugud ay inoo xaqiijiyeen markaasi in hadda wixii ka dambeeya aan la arki doonin Habar Jeclo gobolka Cayn degan. Mid ka mid a saraakiishan oo nala hadlay ayaa yidhi: dhulkan si kibir ah oo markaasi nabad ah ayay ku soo degeen beesha Habar Jeclo, gaar ahaan Soolamadow, balse waa ay joogi waayeen oo waa ay noqon waayeen marti sharaf leh. Waxaana ballan qaadaynaa, ayuu yidhi, inaan guud ahaanba dab qabadsiino deegaanada kale ee xilligan ay ku sugan yihiin. Isaga oo sargaalkan hadalkiisa sii watana waxa uu yidhi: deegaan walba oo aan qabsanno waxaan soo dejinaynaa reer cusub, sidoo kalena waan sii faafinaynaa innaga oo socon doona ilaa iyo inta taha ka mid a gobolka Cayn aysan ku sugnayn beesha Habar Jeclo oo ka tirsan beesha Isaaq. Haddaba isku soo wada duuba, guulihii waaweynaa ee shalay soo hoyeen ciidamada SSC waxay daaha ka qaaday oo guud ahaanba Soomaalidan uga qaaday inaan la celin karin, sidoo kale aan la hor istaagi karin awoodda ciidanka SSC oo cagta marinaya cid walba oo soo handada taaka ka mida deegaanada ama dhulka xilligan ay ka talinayaan. Soomaalida ayay la yaab ku noqotay dagaalka ka soconaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo maamulka SSC. Waxaana dadka Soomaaliyeed ee ku sugan koonfurta Soomaaliya ay shaaciyeen in beesha Isaaq dagaalka aysan aqoon, sidoo kalena ay u baahan yihiin tababaro dheeraada iyo wadnaha oo la fariisiyo. Waxaa la yaab ku noqotay in dadka deegaanada SSC dagaal walba ay soo qabsanayaan gaadiid iyo maxaabiis, taas oo fajiciso ku reebtay cid walba, iyaga oo dadku ay leeyihiin dadkan lasoo qaqabanayo meel ayay iska taagtaagan yihiin, taas oo markaasi dadka Soomaalida kale arrintaasi ay ku noqotay qaadan waa. Waxaana Soomaalida kale iyo dadkii kale ee muuqaalada daawadayba ay shaaciyeen in xilligan wixii ka dambeeya ay ku dhawaaqaan nabadda, sidoo kalena ay isdhiibaan, maadaama dagaal kasta oo ay soo galayaanba maxaabiis iyo gaadiid laga qabanayo. Waxaana markaasi dadkaasi Soomaaliyeed ay kula taliyeen beelaha kale ee ka dagaalamaya gobolka Sool ee ka tirsan beesha Isaaq in ay markaasi nabadda qaataan oo isdhiibaan, maadaama xilligan ceebtoodii loo tegay, taas oo ay dadku ku sababeynayaan inaysan fiirsan karin mar kale gaadiid iyo maxaabiis lasoo qabanayo dagaal kale oo dhaca. Waxay leeyihiin ama guulaysta oo soo.